Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal iyo laba ayaan halkan idinka odhanaya. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo maanta ku biiray xisbiga talada haya ee Wadani. Waxaan doonayaa kale inaan idiin sheego, waxaan arkayaa dad badan oo la yaaban maalinba siyaasiga meel tagaa. Horta maalintii aynu xabsiga soo ahay, ay siyaasaddu xabsiga ahayd, ee ka meel taga aynu ka xanaaqaynay waxay ahayd markaynu inagu tartamaynay, aynu kursiga dalka u sarreeya ku tartamaynay. Maalintaasoo kale ninkaaga kaa baydha ee iskaa garab taagi waaya, de wixii la kala yeeli jiraa laga yeelaa, taa waa la garanayaa. Laakiin maalinta aanad adigu ku jirin tartan ee aanad markaa ahayn saaxadda siyaasadda qof diyaarsano inuu kuugu soo jiraa aanay jirinoo maanta cid kursi kala degaya, inagu maanta Ciro lama tartamayna dee 5ta sanee soo socota sida ii muuqata. Haddaan dee wax kale isbedelin, way dhici kartaa inay isbedelaan. Markay isbedelaanna wixii isbedelaynu ku wax qaadan doonaa. Laakiin iminka inta inoo muuqataa siyaasad halkaa inoo taala oynu Cabdiraxmaan Ciro kula tartamayno, oynu kursiga kagala degayno, oynu leenahay muxuu ka doonay kaasi, inagaaba kursigaa uu ku fadhiyo doonayne, horta ma jirto. Ninka siyaasigiina mar isaga is dhisaa, marna cid buu dhistaa, marna isagaa la dhisaa. Rag badan baa saa saf ugu soo jira. Maanta waxay inooga baahayen inaynu iyaga dhisno. Way ina soo dhiseen. Maxamed Amiin imika oo maanta ku biiray xusbigoo aada loo dacaydeynayo waxa weeyaan nin laba madaxweyne soo dhistay. Siiraayuu soo dhisay, Muuse Biixiba soo dhisay, si nafuurnimaa buu ula shaqeeyey. Weliba imika markii dhoweydee dambe ee uu aynu waayi doono doorashada, Maxamed Amiin ninka lagu idhaahdaa wax kasta waa lagu baayacay. Inankaa inta keliyan ku jecelay waa inuu yahay nin aada u mayal adag. Anna qofka mayalka adagla waan jecelay. Nin la mari waayey maalintii siyaasaddii uu taabacsanaa guuldaraysatayna si sharaf iyo karaamale inta kursiga uga degay labada lugood duldhigto halkaa fadhiistay. Qiimihiis iyo miisaankiisaad ka garanaysaa maanta isagaa isu yeelay. Inaynu inaguna baallaha ka rifnaynu ku qaylino nidhaa muxuu u joogi waaya halkaynu jeclayn. Ma hadda imika halkaynu jeclayn ma fadhfadhiyna, ma jeel baynu ku jiraa? Inagu maanta ma tartamayno, inagu maanta isla wareeg baynu ahaanaynaa. Inagu maanta marba halkaynu wax ka helanaynu gelaynaa. Cid aliyaala cidaynu kooto ugu xidhanay ma jirta, sankaynu saa u taagaynaa. Danteenna halkaynu ka dhex aragnaynu tegaynaa. Inamadeenna inoo soo kacay baynu ku taageeraynaa mid waliba halkuu tago. Wargolayaashii baa idiin hadhay, hadday guurti tahay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo deegaan tahay, rag kaaga soo muuqdaad u baahan tahay. Waa inay iskaashi siyaasadeed oo xusbiyada ah helaan, waa khasab. Waxaad u baahan tahay siyaasiyiintaadu inay kaaga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen iyo waxay dhexdaada ka ahaayeen iyo qiimahoodii, oo maantaba hadday mansab kuu soo helaan ay kuugu shaqeeyaan oy matalaad dhaba kuu noqdaan. Waayo cashuur bixiyaatay dowladdani waa hagbad lagu heshiiyey oo reeru iskugu yimaadeen. Hagbaddaa lagu heshiiyey dee ugama maqnaanaya anigu, mana lihi aynu halkaa ka fadhfadhino dowladda timid mucaarad baan ku hay. Anu mucaarad baan weliba xag jira, laakiin mucaaradkuma ihi markay raggaygu saamigooda doonanaya. Waan ku dhisay, waan ku garab istaagay, waan ku taageeraya. Waxaan leeyahay hore u socda ilmaada reyaal. Carruurta iyadoo ku dhex barbaartay in Kulmiye uunsa loo dhex fadhiyo lama yaabayo. 23 sannadood ayuu dhagaa ka haystay qofka halkaa dhaafay Kulmiye ka taga wuu inaga baydhay. Laakiin maanta maalintii maaha, waynu ka soo gudubnay, calafkeennu waynu ka soo qaadnay. Saaxaddana maanta kuma jiro oo diyaaruma nihiin inaynu tartano shantan haddii aanay wax isbedelin baadi ku idhi. Haddamay garatay. Laakiin inamadii ina soo dhisay, iskeen soo garab taagay, mid weliba halka uu tegayo hadduu halkiisa ku qanacsanyana sharaf iyo karaamo. Waxaan.
Waxaan aada uga xanuunsadaan, ka xanaaqaa mararka qaarkood inankii Cabdishakuur Cidino inta durba loo adeegsanayo kuwoodii saa loo jiijiidayo oo maalinba fooste lagu soo riixayo, maalinba fooste lagu soo riixayo oo maalinba meel lagaga imanayo. Xataa waxaa lagaga xishoon waaya isagoo sidaa geeridii uga soo jeestay xaaskiisa lagu bilaabay dagaal. Ragga saa u rifeeyana waanu dareemaynaa. Ilma adeerayaalow, mid baa idii sheegayaa, inamada tolkayow, raggiina wax idin soo taray ee deegaan ahaan macnaha idinku fadhiya, ee siyaasad ahaan macnaha idinku fadhiya, ee raganimada ku ogtihiin, yaan laydinku ag cunin. Maalinba ku loo soo adeegsaday oo jeedala laynala dhaco yaanu raggiina xiniyaa ka saarin. Suldaan Qabiilana sidii buu u xidhay, cid ka hadlaysa maarkay. Weliba qaar baaba jeelka dushiisa ninkii oo xidhan ku dulcaayaya. Waxaad maqli jir reer beriga waxay la bixi jireen hebelkaasi waa meyd oleeye. War nin xidhan oo intay dawlad soo qabatay meel lagu xabisay, ninka ka dul hadlaya, ku dul boolatiigaya ee weliba hadalla ka dul jeedinayo, waa laysu dambeeyaa. Sidaan la ahaan maayo, waxba isbedelayaa. Adigunbaa laakiin nirig cadhala ahaan doono meel takooran oo xidhan. Inamada dadkooda wax gashaday waa nagaa taageeraynaa. Qaar baa iminka kaha ku biiri doono maalmaha soo socda. Mubaarak Ismaaciil Taani waanu garab istaagaynaa. Ku kastaa halkuu geliyo kasoo muuqanaya waanu ku dhisaynaa. Aakhirka nin baa kasoo dhex bixi doona, ka kasoo dhex baxee saaxadda noo yimaada finalka soo istaagana waanu ku wada khasbanay, waanu isdaba taagaynaa. Laakiin waxaad leeyahay ilaashada raggiina qiimaha leh, raggiina qiimaha leh ilaashada, waa raggiina qiimaha leh ilaashada. Haddii kale ku doqonkiisa wata kaa adkaanaya. Adoo ninkaagii ragga ahaa cunay, ku nacaskiisii wato dherarkusaa uga daayaa kaa adkaanaya. May maqlaysaan? Cumar Sayid isagana taageera, waa ragga soo socda isagiyo Mubaarak Taani. Siyaasigeenii reer Hargeysa, horta mid baan idin xasuusinayaa hadafyada siyaasadda. Marka koowaad, siyaasiga reerkaaga taageer. Baashi qabyaalad bay noqotay, waa laysu xiiray. Sida reeraha aynu u noolaanayno u noolaano oo danta qaranka ha ka horeysa danta reernimadeenu. Hadday danta reernimadeenu ta qaranka ka horreyn weydo, waynu dumaynaa. Waxaa lagu yidhi haddaad magaalo tagto lagu ilbeelo, adna ta kalaa layska ridaa qac. Haddaba maqasheen sida la yahay u dhaqma. Siyaasiga reerkaaga taageer, ka deegaankaaga kusoo xigsii. Musharaxa Aadan Dhoolayarana soo dhaweeya, garab istaag u muujiya, waa reerkiisa. Haddama garateen? Iska gashada muraayadeeda cimriga ee waan hadlaya. War waa idi salaamaya.